Haddii aadan soo daawan xalqadaha hore Blue Lock, orod soo daawo markii hore. Xalqada hore waxaa challenge idin gaal video haddaa gaarsiiseen 2000 oo laakiin video waxay kasoo deji doon waqti ugu dhow insha Allah. Laakiin adiga hal maalin gudihiisa 2000 iyo wax ka badan isii gaarsiiseen. Ugu dambeyn waxaa gaarnay 14,000 oo walaal, midaasna horumar weyn inoo tahay. Hana iloowin inuu weli hadafkeena taagan yahay oo ah 20,000 oo walaal inaan wada gaarno. Marka videoga intaa bilaaban, challenge hore mid ka adagaa idin la galaa. Videogan haddaa gaarsiiseen 3000 oo like, videoga xiga waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Midaasna waa ogahay waa idinku adagta, laakiin waa samayn kartiin, waa hubaa. Marka intaa videogan u guda galan, like taa saaranay, feer ku dhufa, subscribe-kan ha iloowin, hana iloowin gambaleelka inaad shidatid si videoyaasha ciidan ku soo gaaraan. Hana iloowin inaad ku salisiin nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena, Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Mar labaadna ha iloowin inaa u duceyno walaalaheena oo ku dhibaataysan Suudaan iyo Falastiin. Marka videogeena u gudagalno. Farxadoodana waa loo sii laba jabaara marka natiijooyinka soo baxaan. Team Z waxay u gudbay marxaladda dambe, ayakii Team V iyo saddex laacab kasoo haran tiimamka khasaareen. Marka asxaabtiin way soo baxayan si u dabaaldegaan. Isagii Bachira waxay arkaan tiimamka khasaareen ay ku ooynayaan. Laacibiinta soo baxeen waxaa kamid ahaa Nico. Isagii wuxuu ku dhahaa goosha dhalisindhahii kala furtax badanna way tustay. Banooniga meesha baasala goosha inaan dhaliyaa doorta. Hadda kadib isagii madaxa kaga istaagi doonaa. Isagii wuxuu dhahaa tabartaada iyo tus waryaa. Tiimkan ayagoo iska jiifan hamar eego soo kicinayo. Wuxuu ku dhahaa waa maqlusin soomaha waryaada. Hadda kadib waxaa ku tababari doontiin la qabsiga jirka kaliya. Lugtiinana banooni ma saari doontiin amar la'aanteeda. Almuhim, dadka kaalmaha koowaad ku jiran waxaa laga cafiyey marxaladda koowaad. Adigan ilaa intaas waxaa kusii tababari doontiin mashiinada jiimka casriga ah. Tababarkooda soo dhammaysanayaan, qaybta hoosena way soo aadayaan. Kulligooda way wada xanaaqsanaan, maxaa yeele waxay rabeen inay madax ugu istaagaan kuwa tababarka la siinin. Almuhim, qaybta hoose imaanayaan, isagiina wuxuu arkaa laacibiin tiro badan oo dabaqyada kale ka kala socdaan. Markaas iyagoo soo baxay wuxuuna sheegay akhbaarta ka naxisay. Blue Lock oo dhan waa hal dabaq keliya, dabaqyo kale ma jiraan. Adigana doqonnimadiina hal dabaq keliya ku jirtiin, waxaan u haysteen dabaqyo badan inay jiraan. Kulligiina waa tartamaysiin kaalinta koowaad. Ayagoo saas u naxsan mar labaadna waa laga sii nixinaa. Wuxuu dhahaa laacibiinta ugu fiican dunida waxay kusoo koreen nolol faqiir ah. Adigana waxaa ku nooshiin Jabaan, noloshiina manyaca kusoo korteen. Maanta hadaa Blue Lock ku khasaartid, guriga iska aaday oo iska jiifanaya. Hadalkayga intaas kaliya ma ku dhammaanin. Marxalad labaad imtixaankaa bilaabanayso. Waxaa jiraan shan marxaladood, ilaa hadda marxalada koowaad leemarosiin. Qofkii marxaladahan oo dhan dhaafo waxaa la geyn doonaa akaademiyada ku tababarto. Akaademiyadaasna waxaa kula tababar doona laacibiinta ugu fiican dunida. Qofkii qofka tusha jirana si u taala. Hadalkaygana waa sii dhamaysta. Qofkii rabo hadda inuu bilaaban albaabkaas ha galo. Hal laacibaa soo baxa, banooni qabana waa shuuda, banooni kale ka dabageynaya isku dhacaya. Marka wuxuu ku dhahay albaabka ii fur, intaasuu isku leynaya keliya. Markaas isagii wuxuu noqonaa qofka ugu horeeya oo galaya Team Z. Imtixaanka ugu horeeya waa inuu goolayaha Blue Lock goolal badan ka dhaliyaa waqti cayiman weliba. Isagii 90 gool shuuda, laakiin goolayaha robotka si fudud ku difaaca. Intaas keliya ma, waxaa laga rabaa 100 gool inuu dhaliyo 90 daqiiqo gudaheeda. Isagii Real Madrid muktobarin waa micnaha. Markaas marxalad labaad imtixaankiisa oo bilaabanayo, derbiya u soo baxaya si gooshiisa u celiyaan. 40 gool markuu dhaliyay isagii wuxuu gaaray marxaladda ugu dambeyso. Derbiyadu waxay bilaabaan inay dhaqaaqaan, banoonigana xawliga ku socda. Laakiin isagii hadda keligiisu waa Bachira, banooni baasa ma jiro, mase Chigiri speedkiis ku tashanaya ma jiro. Markaas kadib isagii uu fahmo, wuxuu dhahay hadda kadib mashuudaya keliya, 70% keliya shuudkayga la isticmaala. Markaas kadib isagii imtixaanka usoo baasa, marxaladaas uu kusoo gudba. Marxalad dambe markuu imaado wuxuu arkaa dad badan, laakiin qaarkood uu yaqaano. Marxaladan waxaa tiimka laga rabaa saddex qof inay ka koobnaadaan keliya. Qofka ugu horreeya yaqaanana waa Bachira. Si Bachiraan waxay sugayaan qofka saddexaad albaabka soo gala inay doortaan. Naagi oo imaana wuxuuna isagii usoo bandhigay inuu tiimkiis ka mid noqdo, laakiin isagii uu ka diidaa. Markaas Naagi wuxuu go'aansanaa isagii inuu tiimkiis ka mid noqdo. Saaxiibkiisoo hal mar khiyaano saa maxaa waaye? Way baxayaan. Marka Konigami iyo Chigrin way midoowayaan markuu isagii ka taga kadib. Marxaladda dambena waa ciyaar ka dhexeysa saddex qof iyo saddex qofood. Tiimkii badiya wuxuu tiimka khasaare ka qaadan karaa hal laacib. Waxay noqonayaan tiim afar laacib ka kooban. Mar labaad hadday sii badiyaan shan qof noqdaan, markaas marxaladda dambe u gudbayaan. Hadday khasaaraan marxaladaha lay ku laabanayaan, laacibiintana way kasii nusqaamayaan le ilaa laacibiinta ay ka noqdaan laba laacib. Haddaan laga sii khasaaro oo hal laacib keliya soo har, qofkaas gurigiisu iska aadaa. Wiilkan lagu magacaabo Rin tiimkiisu isdagaalan, wuxuu ku dhacday waxaa tiim waddankaas uu isticmaalay inaa walaalkii Real Madrid u ciyaaraa ka badiya keliya. Almuhim, isaga geesinimo iska baara, wuxuuna tagaa tiim Karin. Wuxuu ku dhacday waxba kalama jeclidin maho, kaalay anaga noo baxa. Marka almuhim, ciyaartooda bilaabanaysa, Bachirana banooniga wata sida Ronaldo camal uu gambina, wuxuuna baasaa Naagi. Naagina isagii uu sii baasa, isagiina guusha koowaad u dhalina. Tiimkaas saa u fudud maxaa waaye? Rin banooniga ku istaaga, wuxuu dhahay adika caajiska ka badateen, caajis ay ugu dili rabtiin. Banooniga shuuda garoonka dhexdiisa, goolna uu dhalina. Isagoo banooniga iska baasa meeshiisa loo kasoo shuudo. Wuxuu ku dhahay adika banooniga baashaal keliya waa aragtiin, laakiin aniga dagaala u arkaa. Maanta ciyaarta hadaa khasaar nolosheeda oo dhan aan khasaari doonaa. Almuhim, isagii uu xanaaqa, banooniga weerar kusoo qaada, laakiin banooniga waa laga qaada. Tiimkiis kasoo horjeeda banooniga isku baasaana bilaabaan, halis sameey rabaan. Wiilkan oo welwelsana banooniga loo baasa, kuwan dhinac celiyaan isku daya, laakiin goosha labaad si fudud loo dhalina. Ciyaarta markii la bilaabanaya banoonigana Bachira wata, wiilkan welwelsan uu gambina, laakiin sidee maxaa dhacay? Banooniga markii loo ka qaatay midig bidix, isagiina hawada laga keenaa, si fududna goosha dhexaad saas ku dhalina. Wiilka wuu welwelsan yahaa, laakiin hubkiisa waa awoodiisa jira, jirkiisa kaliya ku tashta intuu banooni ciyaaraya. Saddexdaana waa saddexda ugu sareysa Blue Lock. Isaga wuxuu ka fikir waa bahladan sidee ugu badan doonaa. Shiray sameynaya, waa isku imaanaya, ugu dambeyn xalay la soo baxayaan. Waxay sameynayaan triangle, banoonigana isku babaasaan, ilaa ugu dambeyn isagii oo xalka keenay kaasoo weerar ku qaadi karaan. Qorshahoodina fuliyaan bilaabay, laakiin Riin qorshahoodu qabto pressure saaray. Marka waxay go'aansanayaan qorshahoodina bedel. Bachira banooniga Nagi oo baasa. Bachira hadafkiisa wuxuu ahaa Nagi inay isfahmaan, laakiin Nagi intuusan fikirin ka hor uu fahmay. Banooniga ciribta ku kontroola, difaacuna waa maraa ilaa goosha labaad oo qaab qurux badan uu dhaliyo. Hadda ciyaar 3-2 waa. Tiimkana way faraxsanaan, laakiin Riina kala jaraa. Wuxuu ku dhahay wax ma baranaysa miya? Banoonigan uu shuuda mar labaad, laakiin marka isagii wuxuu baranaa banoonigan madaxiisa ku istaajinaya. Koornad waxaa haysta tiim guduud. Isagii uu faraxsanaa, maxaa yeelay wuxuu isdhahay Riin banooniga qof.
Ma baasi karo, laakiin Rin wuu kana xinaa koornado banooniga ka dhalina. Hal gool keliya soo hart kadib Rin tiimkiisu way badinayaan. Banooniga waxaa haysta Bachira. Bachiraan banooniga isku soo baasa. Isaga wuxuu go'aansanaa garoonka inuu aqriyo, wuxuuna ordaa meel banaan, laakiin wuxuusan ogeynaya Rin wax walba ku fikiraya inuu ogyahay. Banooniga uu ka qaadanaya, isagiina wax keliya uu sameyn karo waa inuu daawado Rin oo goosha shanaad dhalinayo. Haddii isagii tiimkiisa way khasaareen, tiimka Rinna waxay dooranayaan Bachira. Isagii haddaa rabtid inaad Bachira soo ceshatid, waa inaa u qalantaa Bachira inuu kula ciyaaro. Markaas labadooda waxay soo aadaan dadka khasaara meeshay fadhiistaan. Isagii wuxuu dhahaa, ani tiimkayga la'aantiis wax ma sameyn karin, maxaa yeele keligii markaa ciyaara ani hub aa ku tashta keligii ma haysti. Saan haddaa kusii socda Naagi ada xitaa waa lay kaabada doonaa. Naagi isagii tinta qabana, wuxuuna ku dhahaa, faa'iidada leeda maxaa? Wax ma tara maataad, maxaa u oynaysaa? Riyo bedelkaaga hadda ku jiri lahaa ma oy lahayn. Isagii wuxuu dhahaa, Riyo la'aantiis ma ciyaari kartid miya? Naagiina wuxuu dhahaa, adna Bachira la'aantiis ma ciyaari kartid miya? Waana hadafka laga rabo marxaladan, inaad naftaada ku tashatid, aadan tiim ku tashan. Almuhim, Baaro xataa meesha kusoo galaa soo laga soo badiyo agtoodu imaana wala dagaala, kadib waa kusii taga. Markaas waxaa imaanaya wiilka Baaro la jira. Wiilkan waa isla wiilka la jira isagii team Z. Wuxuu dhahaa, Baaro wuxuu dhaliyay afar gool, laakiin tiimka kale way naga badiyay, maxaa yeele waxay dhaliyeen shan gool. Baarona ma dooran, maxaa yeele anaana weynaado waa. Almuhim, qolkooda imaanaya si u seexdaan, qorshana way sii degayaan. Dhibaatada hadda haysato waa inuu isaagii hubka keliya ku tashta u yahay shuudka, Naagiina hubka ku tashta waa controlka. Waxayna u baahan yihiin qof baaska ku dheereeya sida Bachira, maxaa yeele hubkooda ma isticmaali karaan qofkaas la'aantiisa. Naagi wuxuu dhahaa, kaale iska soo seexsaaxaa, beri Ilaaha xalinaya. Almuhim, subaxda way soo kacayaan, waxay soo aadaa si cunto u cunaan. Naagi isaagii waxay qorsheynayaan tiimka dambe u bixi doonaan. Labadoodana waxay dooranayaan tiimka ugu xoog badan. Isaga uu soo baxaas oo u tababarto, wuxuuna raadinaya qaab oo gool u dhaliya asoona tiimkiisa ku tashanaynin. Waxaa imaanaya wiilka team Z kula jiro lagu magacaabo Narahoya. Wuxuu dhahaa, aniyaada hal markab wada saarana midaa kuu sheegay, ani hadda Naagii tiimkaygiina kusoo biiraaro. Wuxuu dhahaa, kabaran aniyaadi hadda ciyaar isku baxno, mase waa cabsanaysa Isagii? Isagii asoona ka fikirin cigowaba ka ogolaana. Isagii uu soo baxaasoo Naagi ula tababarto, laakiin isagii ilaa hadda horumar uu gaari la'yahay. Wuxuu dhahaa, Baaro haddaa rabna inaa ka badin, waa inaa sameynaa point kaasoo Baaro awoodiisa daciif ka dhigi karto. Maalinta xigta la gaari, ciyaartan way bilaabanay. Naagi wuxuu isku dayaa Baaro inuu u gambiyo, laakiin Baaro wuxuu dhahaa, cabtoy maata, anaa meeshaan boqorka ah. Isagii dhankiisa soo aadaa, laakiin cigo asoona ka fikir Baroniga uu soo shuuda, gooshkoodna saasuu ku dhaliyay. Ciyaarta marka la bilaabanay, Baronigan isagii haysta, laakiin isagii pressure ku jira. Mar kalena waqti badan oo fikira, Naagina wuxuu dhahaa, Baroniga iyo baas. Naagi wuxuu ogaanaa pointiga Baaro ka jilciyay mise pointiga isugu awood badan yahay, waana taabashada koowaad. Baroniga isagii uu soo baasa, Naagina hal taabasho ku kontroola. Baaro oo kala dira, goolna oo dhalina, saasna bareeja waaye. Naagi hubabkiisa waxaa kamid inuu Baroniga kontrooli karo Baroniga gadaashiisa kasoo socdo. Ciyaarta marka la bilaabanay, Baronigana Baaro waa laga qaadanaya. Isagii asuuna ka fikirin Baroniga, Naagi cigo u baasa. Naagi laba qaabo Baroniga kontroola. Midda koowaad waa inuu Baroniga hal taabasho ku kontroolo, midda labaadna daafac uu kusoo jiidana. Naagi hadda hubkiisa si qurux badan oo isticmaali karaa. Naagi goosha labaad oo dhalina, Baarona uu xanaaqa, wuxuuna go'aansanaa meel dheer Baroni inuu kasoo shudo dhaliyo, laakiin shuudkiisa robotka difaaca. Baroniga waxaa helaa Narahoya. Narahoyana wuxuu baasa Baaro, Baarona goosha labaad saas ku dhalina. Baroniga isagii loo baasa, laakiin Narahoya Baroniga si fudud ugu qaadanaya. Narahoya marka wuxuu bilaabay isagii inuu ku qoslo ka xanaajiyo. Wuxuu dhahaa, adi hub ma haystid sida Naagi mise Baaro, tiim kaliya ku tashataa, tiimkaaga la'aantiis ma ciyaari kartidna. Isagii adi waxaa tahay laacib caadi kaliya. Baroniga Baaro aa haysta, Narahoya oo baasa. Narahoyana isagii uu gambinaya soona arkayna, Baronigana uu shuuda, laakiin robotka ka cunaya. Laakiin Baaro waa imaanaya, Baroniga si xaasinimo uu shuuda, waana dhalina. Ciyaarta intay socoto waxaa ogaanayna isagii pointigu ka jilcan yahay waa pointiga Narahoya ku xoog badan yahay. Ciyaartan waxay u dhexaysaa Narahoya iyo isagii, labadooda yaa badin doono. Ciyaarta markii la bilaabnay, isagiina fikir ku jira, sidee xuduudeedu u dhaafi doonaa, sidee tiimkan ugu badi doonaa? Isagii Naagi ku tashanaa, Naagina si fudud goosha saddexaad u dhalina. Ciyaarta hadda bareeja waaye. Isagiina wuu iska taagan yahay, wuxuu ku fikir waa waxa kaliya ka dhiman. Baarona wuu gaada, Baronigana meeshiisa ka shuuda, laakiin Naagiya Baroniga istaajinaya. Baaro Baroniga uu helaa, si fududna goosha afraad ku dhalina. Hal gool kaliya ku dhiman isagii, kadib guriga hooyadaa soo jiifanaya. Laakiin haddii isagii wax walba uu fahmay, Narahoya wuxuu isagii ugu yimaadaa meeshan waxba ka arkaynin. Wuxuu dhahaa, ciyaaraha 1v1 Baroni kaliya laguma ciyaar, xataa Baroni la'aan waa la isku gaadaa. Isagii intuu fikiraya, Naagi wuxuu dhalinaa goosha afraad. Ugu dambeyn isagii pointiga kaliya ka dhiman wuu helaa, waana pointiga waxba ka arkaynin, waana isla pointigo Narahoya uu ku fiican yahay. Ciyaartu waxay maraysaa 4-4, waxaan dhiman hal gool kaliya, laakiin isagii hurdada ugu dambeyn kasoo kaca. Ayadoo xamaasada socota, sheekada weyn uu kala go'ay. Waxaan arkaynaa nolosha Narahoya. Waxaa ogaanaynaa Narahoya inuu ka dhashta famil iska dayar. Kadib hooyadoodii aabahooda markay dhinteen, walaashooda ka weyn ah kafaalo qaaday. Asna wuxuu go'aansanaa kubadda cagta inuu ciyaarso, walaashiisa u caawiyo. Kadib ciyaartiina uu soo laabanayna. Baaro Baroniga soo shuuda, laakiin markan wuu soo dhaweynaa, birtay ku dhacay. Baroniga wuu soo laabanay, Narahoya isagii wuu soo ordaysay, Baroniga uu qaata. Narahoya Baroniga wuu soo shuuda, laakiin mar kale birta ku dhacay. Narahoya riyadiisa inay burburto wax yar kaliya ka dhiman. Isagii jabka kaliya ka dhiman hadduu ogaado waana koobiyeynta, waa inuu koobiyeeyaa hubka cadowgiisa, waana daafac inuu ka dhunta. Asoo isticmaala hubka Narahoya wuxuu ka dhuumanaa Baaro midig iyo bidix intoo Baaro ka mar, wuuna soo gudba. Intaas kaliyana ma aha, isaga wuu guuleysta asoo isticmaala koobiyeynta Baroniga, goosh shanaad oo dhalina. Laba hub oo hal qasnad ku isticmaal, waxaasna qof samaysan la hadla ma arkin. Nasiib xumo, Narahoya waxaa aadi doontaa gurigaaga. Sharcigan weligiis sharciga ahaa doona. Markii isagii wuxuu dooranaa Baaro, maxaa yeele wuxuu rabaa ciyaar walba inuu badiyo. Laakiin waxaa jirta shakhsiyadda kulligiin wada ilowna, laakiin directorka ma ilowin, waana Rio. Wuxuuna kamid noqonaa tiimka Konagami iyo Chigurh, maxaa yeele waxay rabaan isagii tiimkiisa inay madaxa ugu istaagaan. Waxaa arkaynaa Baaro Inagi ayagoo qolka isku dagaalaya. Kadib waxaa arkaynaa Baaro shakhsiyadiisa wax kamid ah, waana nadaafadda. Waxay uu soo deganayaan tababarka. Waxaan arkaynaa Baaro tababarka jirkiisa inuu waqti u yeelo kahor intuusa taaban Baroniga. Isagii marka waxaas arka, wuxuu go'aansanaa Baaro inuu tababarka la galo. Naagiina keligiisa meesha ka taagna, wuxuu dhahaa, keligii ma iga tegaysiin, wala galaasna. Waxaa la sameynaya shir jaraa'id kaasoo ku saabsan Blue Lock. Ganacsatada meesha joogteen maba ka helin fikradaas. Kuwaan wax kaliya u daran waa lacagta. Eego wuxuu ku dhahaa, adika eey lacag kadaba orday kaliya maa tihiin, mar walba laacibaa kawaalaysiin, dibadda loo dira, dibadda eber kusoo noqonaa, Jabaana loo soo celinaa, Jabaana tiim yaraa ku qoraysiin. Wasiirka sportska hadlaa, wuxuuna dhahaa, fikradaada arkaynaa. Marka isla markaasna waxaa arkaynaa Isagii asxaabtiisa ay ka tababaranayaan Chigiri, Konagami iyo Rio. Kulligood waxay ballan ku qaadayaan inay Isagii madaxa ugu istaagi doonaan. Isla markaasna Isagii Baaro cuntul cunaa. Baaro wuxuu weydiinaa qaabka u ciyaarta miyay sharxi kartaa? Baaro wuxuu ku dhacday baroonigii baas kadib danahaaga raaco. Isagii wuxuu dhahaa sanada kusii soctid mar walba waa khasaare. Baaro wuxuu dhahaa sababta u khasaare waa Norahayma. Almuhim, Isagii sikadiisu asxaabtiisa kula kulmaa, xoogay la ciyaarayaan. Kadib waxay go'aansanayaan inay isku baxaan, laakiin dhibaatada meesha taala xaa qof walba laacib uu rabaa. Isagii wuxuu rabaa Chigiri maxaa yeelay wuu orod badan yahay. Baaro wuxuu rabaa Konagami maxaa yeelay wuu awood badan yahay. Naagina wuxuu rabaa Rio maxaa yeelay saaxiibkiisa waa. Tiimka Rio marka waxay degaan qorshe ku ciyaari lahaayeen. Kulligoodana waxay rabaan Naagi ilaa laga reeba Rio maxaa yeelay saaxiibkiisa wuu qiyaamay. Almuhim, ciyaartaa bilaabanaysa, Konagamina pressure adagoo Baaro saara. Baarona waa markuu ugu horeysa qof asagoo kale la ciyaarayo. Konagami space uu siina suu u gambiy, laakiin wuxuu diiday inuu shuudo banooniga oo dhan. Waana ogtihiin Baaro anaani waa banooniga inuu baaso dhan wuu diida. Sida la filayana way dhacay. Baaro banooniga waa laga qaadanaa. Kuwan weerar ay bilaabayaan. Marka hadda Rio laba wada keliya u banaan. Wadada koowaad waa inuu gambiyo, wadada labaad waa inuu Konagami u baaso, laakiin wadada saddexaad oo doorana waana Chigiri. Tiimkan way isfahansiinay. Chigiri banooniga la ordaa, goosha koowaadna asaasoo dhalinayo. Baroniga hadda Isagii haysta garoonka o dhan oo aqrina, qorshoon la imaana. Marka baroniga Baro u baasa, Isagii Rio agta kamara asoona arkin. Barona ilaa hadda anaani waa wuxuu diidan yahay baroniga o dhan inuu baaso. Baroniga si fududaa loogu qaadanaa. Konagami baroniga goosha dhankeeda kula soo dhawaanaya. Baroniga saa filanaysa wuu shuuda. Hadda ciyaarta waxay maraysaa 2-0. Baro iyo Nagi waxay bilaabaan inay isdagaan. Isagii wuxuu ku fikiraa tiimkan qaabka uu kontrooli lahaa. Markaas waxaa arkaynaa Isagii hubkiisa oo ah garoonka inuu aqriyo wadooyinka oo dhan. Waxay u sheegaysaa Nagi inuu baroniga u baaso. Nagi baroniga qaab qurux badan oo kontroola. Allah, Nagi waa naga waalowsaa nolosha dhabta, xataa qof saan u kontrooli karta ma jirto. Naagi kadib goosha koowaad oo tiimka cadaanku u dhalina. Ciyaarta hadda 2-1 ee marusa. Waryaa Baaro, banooniga maalin ciyaarteed saaxaawo saanada kusii socon banooniga mis fahmin, caadi iska dhig saaxaawo. Baaro wuxuu dhahaa wax ah baasaa mana banooni keligii inaa gool dhaliyaa rabaa. Isagii wuxuu dhahaa haddaa banooni noo baasid anagana waa ku baasana, kadib goolaa dhaline. Baaro wuxuu dhahaa wadda inaan ku ciyaarin ma umalaysa, ana qaabkaa raba ciyaara waraaga hortagniyo. Isagii wuxuu dhahaa saanada kusii socota mustaqbalkaada burburinay, caadi iska dhigniyo mise waa khasaareena. Baaro wuxuu dhahaa waxaa sameynaa ma ii sheegay micnaha waraaga hortagniyo, keligii gool soo dhalina, hadalkayga maqal keliya intaa garoonka ku jirtid. Hadda Naagii Isagii wadda kale ma u banaan inay keligood isku tashtaan, waa Baarona ay gees iska dhigaan. Ciyaarta markii la bilaabana banooniga Rio haysto. Isagii uu gambinaa markuu ugu horeysa noloshiisa uu gambinaya arkeeno. Kadib Isagii wuxuu ogaanaa saddexdan inay isticmaalaan hubkooda qaab saxan. Haddaba Chigiri hubkiisa oo yahay speedka, oo Konagami hubkiisa oo yahay shootka, Rio hubkiisana wuxuu noqonaa dhexdhexeynta, maxaa yeele wuxuu isticmaala hubabka oo dhan asagoo dhexdhexeynayo. Banooniga Chigiri loo baasay, Chigiri Konagami oo soo baasa, markuu ugu horeysana madaxu dhalina. Hadda ciyaarta 3-1 waa. Saddexdaana si qurux badan isku fahmi waayeen. Isagii ugu dambeyn xalka wuu fahmaa. Xalka maha Baaro inuu la shaqeeyo, may may may, xalka waa inuu Baaro faraha ka qaada. Maya maya maya, xalka waa inuu Baaro kibirkiisa jebiya. Banooniga hadda Isagii haysta garoonkan uu aqrinaa, laakiin hadda wax badana isbedelay. Wadooyinka Naagi ugu baasi lahaa way soo yaraadeen. Dhanka Baarona faa'iido ma balaha, Baaro maba xisaabsanin. Laakiin sidaas ma isagii qaab kale u fikir. Wuxuu iska dhigay Baaro inuu baasiro dadkan uu ka yaabiyey. Wuxuu rabay Konagami positionkiisa inuu kasoo dhaqaaq, kadib oo Naagi banooniga u baaso. Banooniga Naagi yaa loo baasa, qaab qurux badan uu kontroola, laakiin intee u socotaa? Chigiri qorshahooda dhan uu fahansiiya, pressure adagna uu ku haya. Naagi muxuu sameynaa? Intaas kaliya maaha, Baaro xataa pressure adagaa lagu haya, laakiin kuwan waxay ka tageen nin kuwa halisa badan oo garoonka ku jiro. Isagii wuxuu la soo baxaa primekiisa oo dhan, soo isticmaalaa hubka shootka. Banooniga shoot oo gelinaa, goosha labaadna saasuu ku dhalana. Hadda ciyaar 3-2 waaye. Inuu garoonka aqriyo iyo dadka meelay arkaynin inuu kasoo maro iyo ugu dambeyn shootka. Isagii hadda saa uu ku dhammaystiran yahay. Kulligii isku wadanaxay, laakiin waxaa ugu darnaa Baaro sida jabrooti camal gees loogu tuuray. Baaro asoo sidaas isagii qac kasii yeersiinaya. Wuxuu dhahaa waryaa Baaro ay maqlowsaa ma see rabtid u ciyaar, laakiin wadadeeda soo istaagin. Allah, isagii maxaa samaysa? Baaro maskaxdiisa oo dhan ku ciyaarta, kibirkiisa hadda saamaa ku jebisay. Xalqadeena saddexaad Blue Lock inta ku saajina. Xalqada afraad waxaa soo deji doonaa waqtiga ugu dhow insha Allah. Waxaana mar labaad aad iyo aad idinkaga mahad celina maadaama ay gaarsiiseen 14,000 oo walaal. Waxaasna aad ugu faraxsanahay. Hana iloobin inaa ku salsin nabigeena iyo sayidkeena iyo xabiibkeena. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum.